Waad xasuusataa, soo maaha?
Si fiican oo anaa.
Adaa reerkayga soo dumiyay.
Waxaa Faraxa gurigeeda waxaa dumisay Lucky.
No, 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 qof shaq kulahay male. Go-aanka furitaankiina anagu igu imaaday, cid shaq kulahayna ma jirto. Dee dalaaqada dee ninka ragga ahayo maane, laakiin dalaaqada ma haysa dee, waxna ma furi karto, waxna ma qaban karto dee.
Laakiin markii koowaad ee gurigaada imaatay, sheekadaasay ku imaatay.
Laakiin habeenkii taasay ku imaatay, waana la wacday. Anaana hadina markii ugu dambeysay anaa ku yiri Laki kaalay, maxaa la yidhaha, booskoodkan anaa gacanteeda ugu diray, anaana sida u yeeraan ku yiri: "Walaalay, gabadha waa isfaham laanahay, way yara qasan taha umaleynaya, bal waday guryaheeda geey amba maxaa la yidhaha, kaale u imaaw," anaan ku yidhi.
Markaan aan gurigaaga aan imi, waxaan isku daynay xataa in aad xaaskaaga markaasi aad qabtay in aad maslaxaysato, laakiin ay suurtagal ay noqon weyday. Taasi waad xasuusataa, soo maaha?
Si fiican oo anaa.
Oga kacdee faalsamii noqotee, adna fiiladaa leela furtaa. Maxaa la isku wareeri habno? Fak afariid midiid mudido feegminay.
Dadka waxaan rabaa inaan la hadlo mahubsiyaasha ah oo waxay raba iska soo qoraayaan. Ogaada, wax walba oo dhaco waxbaa ka dambeeya. Salkeed inaad ogaatiin ayaa wanaagsan. Anna diyaar umihi cidna inaan cidna aan godob ka galo. Tan kaloo labaad, waxaad ogaatiin taariikhdu waa dhigaal, mana qarsoonto. Qof walba wuxuu meel dhigto ayuu dhaxal u leeyahay. Taariikhna waxaa layidhi waxaa loo dhigaa qalaad ka dhacin oo soo mar damba dhicin oo lagu cibri qaato. Kolley Soomaali Maxamed inaanan dad qanciyo inta uma soo gelin, diyaarna umihi.
Faataxaan ka martaaye viladii oo aad joogtiin, oo aad joogtiin waa kasoo fogaadaa ficil xumaantiina, feeskiina miin arkoodee fiila igo'daaye gaf fayuuska iqarxaaye hooy feeskiina miin arkoodee fiila igo'daaye fayuuska iqarxaaye malee faagfaagee fadhi caaraan ahay waa fardi baxaaye fiicane farax kaftana fataaxa iiga yeelaye malee faagfaagee fadhi caaraan ahay waa fardi baxaaye fiicane farax kaftana fataaxa iiga yeele ani malee faagfaago he fadhi caaraan ahay he fardi.
Aan ruux qanciyo. Waxaan idinkaga tegayaa heestaydii Xaawkiin ay qaadaysay, "Dhibtu waan ka noolahay." Adduunyadu waa dharaar, haweenadu waa isdhaaf, aadmigu dhammaantiis asuu xuruu dhashaa. Waxse laysku dhaafay runtii aan ku dheerahay. Dhabti waa garaadko, intaan kugu dhaliiliyo ceeb waan ka dhowrsadaa. Hadhiilidu haddaad lehed gobtu waan u dheerho, dhigxumadaad ila rabtiyo dhibtu waan ka noolahay. Dhanna u leecimaayo, dhigxumadaad ila rabtiyo dhibtu waan ka noolahay. Taas ayaan idinkaga tegey.
Dadka hadday isku wanaagsan yihiin, waxaa wanaagsan inay is ixtiraamaan, inay isku soo xadgudbaan waa laga fiican yahay. Xadgudubka zaa'idka ma fiicno dad.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ku xiran Somo Film Official, asxaabta reela joogta aada umaasantii la joogin quruxda badan. Asxaabtii ku cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe ii saara, like ii dhaha, comment ii dhaha, video ii share gareeya. Waxaa helaysiin video qurux badan, anaga arki doontiin, anaga daawanaysiin. Laakiin hadduu video hadda ku cajibinin, berikii soo geli doono ama mumkin ku cajibi doono akasteeno. Marka waxaan dhahday maanta la dagaalama waday aada social media iska naqda saas, maalin wadadaa is haysto, maalin wadadaa isku kacsan, maalin wadadaa fiis ka dhacsan yahay, hafiis isku raadsanayo. Haddaba yaan warka idinku badanin, isbuucaan dhan waxaa socdo, waxaa is haystaan Laka iyo Farax Kaftan, waxaa is haystaan Munmuhiimi ada dad la isku dhadhegan malisdeynayo, marba dagaal la soo cusbaan Ilhaan iyo Boosbaas wax la imaanayo. Haddaba waxaa idin wada ayaan hadalka idinku badanin.
Waxaa idin wadaa Farax Kaftankii hore uu furay Cabdixamiid. Cabdixamiid oo wareysi la yeelatay Laki Xaaji Waceys oo weydiiday sababaha keenay isfuritaankooda Laki iyo Faarax Kaftan iyo Cabdixamiid. Maya Laki miyay iyada ka dambeysay mise danahooda isu fureen?
Cabdixamiid markii Faarax ee Laki Xaaji Waceys iyo Muna Muhiim waceen, Cabdixamiid wuxuu sheegay furitaankooda inuu bishaqsiyadood xaggooda aga imaaday, maahayn inay Laki Xaaji Waceys shaqan ku lahayn iyo shoor midnaba. Laakiin dhinacay Faarax Kaftan ka dhahday furitaankeena waxaa sabab u ahaa iyada nin badana iga furta, iyadoo ku andacoonayso, maxaa la lahaa, asiga reerkeyga hore dumisi, kan inay iga dumisay rabtaa, iyadoo dhahayso cadeemihii oo dabagal ay Laki Xaaji Waceys ku sameysay. Faarax oo warkeedii laga dhigi been. Waa tookadii labaad ee Faarax Kaftan war ay sheegayso oo laga dabagalayo. Waa tii hore, tooka saddexaad aan dhaho. Waa tii hore cododka, waa tii labaad, waa tan, waa tii saddexaad. Marka asxaabta, video haddii aa ka hesho, please subscribe ii saar, like ii dheh, comment ii dheh, asxaabta la wadaag. Bacdi hadda waxaan rabaa inaan mar kale idin shido codka Cabdixamiid oo dhahayo: "Aniga iyo naagta hore kala tagnay Farax Kaftan, adiga shaqa iyo shoor kuma lid, anakaa ku wacnay, anakaana ku dhahan noo imow, wasaa noogu imaa, sababahaasaa noogu timid." Marka asxaabta, videogii la daawada bilowii dhammaadkan iyo dhammaysta, like-tan iyo saara daawasho wacan ee videoga Cabdixamiid oo ka xaqiiqda dhabta ka hadlaayo, Laki oo wareysanayso ila.
Waxaa Faraxa gurigeeda waxaa dumisay Laki.
No, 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 qof shaq kulahay male. Go-aanka furitaankina anagu igu imaaday, cid shaq kulahayna ma jirto. De dalaaqada dee ninka ragga ahaayo maane, laakiin dalaaqada ma haysatee, waxna ma furi karto, waxna ma qaban karto dee.
Laakiin markii koowaad ee gurigaada imaatay sheekadaasay ku imaatay.
Laakiin habeenkii taasay ku imaatay, waana la wacday. Anaana hadina markii ugu dambeysay anaa ku yiri Laki kaalay, maxaa la yidhaha, booskoodkan anaa gacanteeda ugu diray, anaana sida u yeeraan ku yiri: "Walaalay, gabadha waa isfaham laanahay, way yara qasan taha umaleynaya, bal waday guryeeda geey amba maxaa la yidhaha, kaale u imaaw," anaan ku yidhi.
Markaan aan gurigaaga aan imi, waxaan isku daynay xataa in aad xaaskaaga markaasi aad qabtay in aad maslaxaysato, laakiin ay suurtagal ay noqon weyday. Taasi waad xasuusataa, soo maaha?
Si fiican oo anaa.
Adaa reerkayga soo dumiyay kii hore.
Yaab waa yaab. Maxaan dhahaa hadda Faarax Kaftan koley Laki Xaaji Waceys warkan waa iska beriyeeshay. Faarax Kaftan waxay leedahay: "Adaa reerkeyga gudoomiye adi." Ninkii naagta qabin wuxuu sheegaa oo Faarax Kaftan furane waxaas inayna shaqo ku lahaynba. Yaab, anaga arag, yaa la raacaa, yaa la raacaa, yaa waa la arkay. Farax Kaftan waxay ku indacoonaysaa reerkeedaa dumi. Laki waxay leedahay: "Anima dumi." Ninka naagta fur wuxuu leeyahay: "Maxaa see aad reerkey ku dumini? Naagta adamaa furi karta? Dalaaqda adamay afkaa ku jirtaa ee anaa naagta dalaaqda afkeyga ku jirtaa anaa furi kara camal." Yaab, ana kaa aragnay. Farax Kaftan waxay leedahay: "Adaa reerkeyga dumiye adigaas," ay leedahay. Ilaa kheyraa keen. Asxaabta, video haddii ka hesheen, subscribe iyo saar, like iyo dheh, share iyo dheh. Like wax badan bay idin anfacaysaa. Saay nabadgelyo, fi amaan lahi. Salaam.